Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdishakuur Ali Axmed, daawadayaal, oo idin soo jeedinaya barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxuu idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaa marti inoogu ah Maxamed Cali Cumar Barrow oo ah guddoomiyaha Midowda Dhalinyarada Mutadawiciinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SOFDA. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan barnaamijka ugu soo dhaweeyo Maxamed.
Cabdishakuur, aad waa mahadsan tahay, waa dhow, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay mar kale oo ku mahad celinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa, hadduu Eebba idmo, dhiirigelinta dhalinyarada waxtarka u leh bulshadooda. Maxamed iyo ururkiisu dhowaan waxa ay ku guuleysteen inay noqdaan ururkii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2018 ee la abuuray ee dhalinyaro, iyagoo ku muteystay samafalkii ay ka shaqeeyeen sanadkii 2018. Marka Maxamed wuxuu inooga warrami doonaa waxyaabihii u qabsoomay sanadkaas uu ku muteystay in ururkiisu ku noqdo ururkii sanadka ee dhalinyarada, iyo weliba waxyaabaha sanadkan u qorsheysan, iyo sida dhalinyarada naftigooda ay uga maxay uga daysan karaan, oo ah arrin muhiim oo mawduuceena toddobaadkan uu yahay. Ugu horreyn waxaad iga warantaa bal maxaad ku muteysateen sanadkii tegey inaad ku noqotaan ururkii dhalinyarada ee ugu wanaagsanaa?
Aad waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Horta adiga iyo TV qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Intaas kadib, Somali Youth Volunteers, dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, oo run ahaantii inta badan dadka ay yaqaanaan, kana shaqeeya inta badan badankood ama howlaha ugu badan ay qabtaan ay tahay in maaragtay dadka masaakiinta ama danyarta ee Soomaaliyeed qeybaha kala duwan laga saacido. Waxaa maaragtay ku mideysan dhalinyaro gaarayso ilaa 300 oo dhalinyaro ah. Xaruntooda ugu weyn waxaa ku taala magaalada Muqdisho. 2017-dii bilowgeedii ayaa la aasaasay. Waxaan shaqeynaynaa hadda muddo sanadkii saddexaad aan oo dhalanayo mar dhow. Waxaan shaqeynaynaa muddo oo aan ka shaqeynaynay magaalada Muqdisho iyo mararka qaar aan gaaraynay gobollada dalka. Inta ugu badan howlaha aan qabanayna waxay ahaayeen gargaar iyo maaragtay garab istaagga dadka danyarta ah. Annagu micnaha heerka aan rabnay iyo meeshii aan rabnay iyo meeshii aan u soconay weli ma gaarin. Muhiimadda koowaad iyo waxyaabihii aan rabnay inaan maaragtay ama ujeedkii aan ka lahayn in maaragtay tiimkan dhalinyaro markii aan asaaseynayna ma ahayn in maaragtay nala abaal mariyo ama aan abaal marino muteysano. Ee waxay ahayd un dadka Soomaaliyeed ee danyarta ee dhibaataysan ee mar walba u gacan taaganayo maaragtay dad kale ama maaragtay beesha caalamka naga soo gaarto kala dhahayo, in maaragtay taas wax ka duwan aan tusno oo aan bilow fiican sameyno, in dadkii Soomaaliyeed ayagu in isku gacmo horsan karaan, ayagu is gargaari karaan, wax isku qaban karaan, wax istari karaan, inaan maaragtay tusino. Taas ujeedkeena ahaa. Run ahaantii wax badan aan maaragtay ujeedkeeni ka suura galayo. Waa tijaabinay in maaragtay dadka Soomaaliyeed ayagu is gargaari karaan halkii maaragtay shisheeye ay u gacmo horsan lahaayeen. Taasoo tahayna marka anaga ujeedkeena ma ahayn in maaragtay nala moogtahay buunbuuniyo, nala abaal mariyo oo maaragtay howl fiican aa qabateen nala yiraahdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay garteen inay maaragtay annaga hawsha aan wadno nagu dhiirigeliyaan. Tanna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo maaragtay hor u socod. Waxyaabaha aan ku muteysanana un waa howlahaas aan qabanayno aan isku xilqaano.
Waaya, marka markii aad noqoteen oo yani codeyntii la sameeyey aad ku soo baxdeen, adigii saaxiibadaas sidee dareenteen?
Aad waa mahadsan tahay. Codeynta run ahaantii markii la sameeyey oo aan soo baxnay, ilaa dhowr iyo toban kun oo maaragtay qof oo Soomaali ah aan noo codeysay oo noo garatay inaan nahay dhalinyaradii ugu fiicneed maaragtay oo ka shaqeysa dalka. Run ahaantii waxay noo noqotay dhiirigelin in dadka Soomaaliyeed oo tiro intaas la gaarayo ay hawshii aan wadnay arkaan, nagu dhiirigeliyaan, noo gartaan inaan nahay dad dadaal badan sameynayo. Run ahaantii waxay maaragtay nagu sii qasabtay, naguna sii qasbaysaa inaan maaragtay nahay dad indhaha Soomaalida fiirsanayaan, in aan nahay dad maaragtay dadaalayo oo howl fiican oo loo baahnayo wado. Annaguna maaragtay inaan hawshii aan qabanayna sii laba jibaarno. Energy noo noqonaysaa. Gaariga markii uu socdo baabuurka, markuu shidaal waayo ma soconayo oo uu istaagaya. Marka annaga waxay noo noqonaysaa shidaalkii maaragtay energy-gii aan ku dhaqaaqi lahayn howlihii aan wadnayna aan ku sii joogtay lahayn, maaragtay awooddeennana ay maaragtay u sii adkaa lahayd.
Ay noo noqonaysaa marka dadaalkeena unbaa sii laba jabaari doonaa, dhiirigelinay noo noqoto runaantii. Dadka Soomaaliyeedna ugu mahad celinaya.
Howlaha samafal ee aad qabataan, sidaan arkay gurmad iyo waxyaabaha ku jira, haddana waxaa jira caafimaad aad sameysaa. Marka caafimaadkaasi muxuu yahay?
Barnaamijka caafimaadka aan sameyno waxaa la yihahdaa Baxnaani, oo waxaan ugu talagalnay in maaragtay si maaragtay iska ah ama maaragtay free ama bilaash ah aan ku daaweyno dadka maaragtay danyarta ah ee aan awoodin inay maaragtay iska dhiibaan qarashaadkii daawada iyo dhakhtarkii. Waxaan badanaa ka sameynaa magaalada duleedkeeda Muqdisho oo aan ognahay dad aad u tiro badan oo barakacyaal inay ku nool yihiin. Maalmaha waxaan tagnaa Khamiista iyo Jimcada ah. Dhakhaatiiraan wadnaa oon meesha geynaa, daawooyinkaan meesha geynaa, baaritaano lacag la'aan ah loo sameeyaa iyo maaragtay daawooyin lacag la'aan ah. Sidoo kale qayb kale waxaa jirto oo isla barnaamijka caafimaadka qayb ka ah oo health awareness ama maaragtay wacyigelin ah oo loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo inay iska ilaaliyaan waxyaabaha maaragtay deegaanka iyo maaragtay ayaga caafimaad darrida ku keenayo oo kale. Dad oo professional ah oo maaragtay hawshaas maaragtay u xil saaran oo maalinkiiba waan meesha tagnaa, mar walba team ama dad aad u tiro badan u tagnaa. Waxaan u sheegnaa maaragtay sida ugu fiican ay uga hortagi karaan caafimaad darrida iyo maaragtay waxyaabaha deegaankooda khatarta ku ah.
Waay, marka howl walboo la qabanayo, inkastoo niman dhalinyaro aad tihiin sida ilaa 300 dhan, haddana rag iyo dumarna waa isugu jirtaan saan filaye, laakiin howl walba waxay u baahan tahay in taageero aad u heshaan dhalinyaradiina. Howlaha qaar aad qabanayseen waxaa kamid ahaa gurmada qayb ka ahaa, waxaa kamid ahaa in dad afurin aad sameyneyseen, hadda kan baxnaaniya sameyn. Marka yaa idinka taageeraya howlahaas?
Aad waa mahadsantahay. Howlaha aan qabanayno aan kuu sheego intaas dhan, sidaan kuu sheegay dhalinyaro intaas leeg oo tiro badan aan nahay. Waxyaabaha aan qabanaynana way kala duwanaayeen, maraaxilo kala duwan ay soo mareen labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa jirtay inaan xilliyada ugu horreeya oo kale aan sameynayna fundraising ama deeq aruurin oo kale, anagoo tagayna albaab albaab u istaagayna xaafadaha magaalada Muqdisho, garaacayna albaabada dhalinyaro intaas la eg oo hal funaanad wadato oo maaragtay dad academic wax bartay ah, dareen ahaan waxa wadana ay dareen tahay macnaha waa dareemi kartaa waxyaabaha ka dhalan karo markay xaafadihii magaalada Muqdisho tagaan, garaacaan albaabadii, u sheegaan dad Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed oo lamida ayaga oo maaragtay guriga ay ku jiraan oo kale aan ku jirin, cunnada ay haystaan oo kale aan haysan, dharka ay guntayin oo kale aan haysan, dhibaatada intaas leeg ay hayso inay jiraan, loona baahan yahay in loo gargaaro, dadka u gargaari lahaana ay yihiin dadka Soomaaliyeed. Waa dareemi kartaa marka waxyaabaha ka dhalan kara. Marka xilliyadaas oo kale waxaan sameyn jirnay inaan xaafadihii magaalada Muqdisho iyo suuqyadii iyo laamiyadii meelaha dadka isugu imaanayeen oo kale inaan tagno oo aan deeq aruurin kasoo sameyno. Runaantii xilliyadaas waxay xilliga abaaraha oo kale 2017 oo kale aad maaragtay qeyb uga qaadanayeen dadka. Qeybihii kalena mar walba waxaan joogteynayna inaan annaga contribution iska aruurino, inaan contribution ka aruurino dadka saaxiibada aan leenahay, inaan contribution ka aruurino qoysaskeena ama familada aan leenahay, qof walba Soomaaliya oo maaragtay qeyb ka qaadan kara howlahan inaan maaragtay oo aan u sheegno mawduuca ama hawsha aan qabanayno, kadibna si toosna looga taageerayo. Dadka ugu badan oo wax naga taageeraya ayagana waxay ahayn dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool oo kale, ayagana kaalin fiican ay ka geysanayaan, ilaa haddana way ka geystaan.
Waay, marka caqabado intee leeg ayaa kala kulmaysan intii hawshaas aa wadeen?
Runaantii waxyaabaha aan wadno intooda badan waa wax kheyri ah oo aad dareemi kartid maaragtay in dadka Soomaaliyeedna waa dad aad u jecel waxa oo kheyriga ah maaragtay oo maaragtay sadaqada ah. Weli wax oo maaragtay caqabada aan dhihi karna caqabadaas aan hor istaagtay ma jirto. Mar walba waxaan arkaynay dad na dhiirigeliyo, na bogaadiyo, hawsha aan wadnana aad noogu ammaano, hor socda yiraahdo.
Waayahay, marka dhiirigelintu saameyn intee leeg ayay ku lahayd hawshiina?
Waxaan ma dhihi karnaa energy-ga aan ku soconnaa ama awoodda ugu badan ee aan ku dhaqaaqayno waxay ahayd dhiirigelinta. Markii aad maanta maaragtay xaafad maaragtay aad weligaa tegin oo kale magaalada Muqdisho kamid ah aad albaabada u garaacdo, aad u sheegto in maaragtay aad dad caawinayso, hooyooyinkii xaafadda deganaya ay dhammaan soo baxaan, ay cabitaano idii qasaan, ay dhahaan maaragtay waxa aad qabanaysin waa wax fiican hooyayaal, wax wixii awoodeen u kala bar ay kugu taageeraan. Markaad aragtid canug yar oo caseeye ah oo lacagtii maanta uu baalashlaha ka caseeyey uu kala bar ama maaragtay inteeda badan soo bixiyo sadaqada ku darsado. Markaad aragto hooyo shaax gadayso, shaaxii ay maanta iibinaysay waxyaabihii kasoo baxay lacagtii inteeda ugu badneed sadaqada ku darsanaysa, dhehayso aniga meel aan ku hara ma joogano, micnaha dadka Soomaalida dhibaataysan oo aan wax ka gargaaraya. Markii aad aragto howlihii iyo waxyaabihii aad aruuriso oo dhibkaas intaas leeg aad u martay, aad ku gargaarto hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay Diif iyo dhibaato iyo maaragtay oon la ildarneyn ood wax ugu qabatid, hooy iyo maaragtay haysan oo meel duur ama meel bannaan qoraxda ay ku haysato aad gargaartid oo wax u qabatid, kadibna ay kuu duceyso, waad dareemi kartaa dhiirigelinta iyo meesha ay ka gelayso kaalinta maaragtay howlaha awoodid. Waxyaabahaasaan ahaa waxyaabaha in ugu badan oo ilaa hadda dhiirigelinta noogu filan. Waxyaabaha kaloo dhiirigelinta noogu filan oo aan aragnay intii aan shaqeynayna waxa ugu aan ka xasuustaa maalin maalmaha kamid waxaa dhacday anagoo team ah oo dhalinyarada saaxiibada oo aan midowga ka wada tirsanahay gaari saaran oo meel socono si caadi ah maaragtay dan kale leh oo meel gaariga maaragtay baakin anagoo istaajinay isla taagan, canug yar oo maaragtay nagu soo leexday duleedka magaalada Muqdisho, area Ex Control Afgoye ahayd. Markuu nagu soo leexday wuuna salaamay. Waxaan isleeyahay marka canugan yariiska mid yaqaanayso muxuu idinka rabaa meeshaana ma deganidiin adinka. Inuu noo yimid wuxuu yidhi, "Adeer yaal, saytiin xaaladda ka horma, ma taqaaniin?" "Maya, kuma naqaanaan." Wuxuu yidhi, Waxaan kamid ahu dhahay ilmihii aad ciidsiineyseen oo surwaalkan aan hadda wato iyo funaanadan aan wato adinkaa ii gaday." Maaragtay marki waxaa dareemaya marka dhiirigelin kasii maaragtay aad zaaid u ah markii aad aragto xaaladaha sidaas oo kale ah. Marka waxyaabahaas iyo dhiirigelinta waxay qayb ka ahayd un waxyaabaha aan wadno oo dhan inay maaragtay wixii nagu riixayo oo energy-ga aan adeegsanayna ama tamarta aan adeegsanayna waxay ahayd dhiirigelinta.
Way hadda samafalkaana ka shaqeynaysaan, dhalinyaraa tihiin, shaqooyin kala heli karteen oo ka duwan oo qof walba si gaara u qabsado oo laga yaabo in qof walba si gaara oo faa'iido u helaya. Marka maxaad ku doorbideen inaad samafal ka shaqeysaan?
Aad waa mahadsan tahay. Sida aan maaragtay sheegtayba, dhalinyaraan nahay, dad oo intooda badan jaamacada ka baxayaan nahay, tirada intaas leen way gaarayaan oo maaragtay ah. Hawsha aan wadno samafalka ah qof naga mida oo mushaar ku qaato ma jiro. In maaragtay aan annaga wax ku bixino maahan, contribution annaga iska qaadno bil walba wax ku bixino maahan. Waxaa kaloo jirto qof walbo annaga naga mid ah inta badan teamka howlihiisa goonida oo uu qabsadaa oo ama hadduu shaqeeyo kale, dadka qaar way shaqeeyaan, shaqooyinkooda qabsadaan, qaar waxay bartaan, waxbarashadooda wadaan. Haddana nagama reebeyso hawsha aan wadno oo maaragtay samafalka ah inaan ka shaqeyno. Marka dadka intooda badan shaqooyinkoodana way haystaan oo sida dadka kale ay u shaqeeyaan oo meelo kale institutiono kale uga shaqeeyaan oo kale aan institutiono kale uga shaqeynaa. Hawshan samafalkaana waqtiyada kale oo noo soo haro, ha noqoto xilliyada weekendiga ah, ha noqoto galbihii iyo habeenadii, xilliyada kale oo noo soo haro un aan maaragtay schedule-keena ku darsanaa. Hadda qof walbo anaga naga mid ah sanadka 2019-ka dhashay markuu degsanayo waxyaabihii uu sanadkan qorsheysanayo, qayb wuxuu ka dhigay maaragtay inuu samafalka ka shaqeeyo. Marka xilliyada kuu soo haro un waqtigaada, xilliyada aan ku bixi jirnay inaan kafee iyo meelaha aan iska tagno aan iska soo sheexayno, aan waxaan ku talagalnay inaan maaragtay aan ku sadaqaysano dadka Soomaaliyeed.
Maxay bay kula tahay inaad uga duwan tihiin ururada dhalinyarada ee la midka ah?
Ururada dhalinyarada oo maaragtay ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama nala midka ah intooda badan dadaal badan ay bixinayaan, runaantii in aad loo amaanay ay mudan yihiin. Ma u maleynayo inaa wax oo maaragtay hadda farqiga weyn uu noo dhexeeyo, laakiin haddana waxaan aaminsanahay meelaha oo aan ka kala shaqeynayna kala duwan. Annaga waxaan ka shaqeynaa maaragtay samafalka. Marka la fiiriyana uma badno dhalinyarada hadda magaalada inay ka shaqeeyaan howlaha samafalka. Waxaan dhex joognaa inta badan dadka danyarta aan ka dhex shaqeynaa. Howlaha aan wadnana barnaamijyadaas aan hadda ku sheegayo ballaaran waaye. Marka wax hadda sidaas oo aan kala duwanahay ma jiraan, laakiin waxa aan u soconaa waxay tahay in dalka Soomaaliyeed wax la taro, wax badanna laga qabto, in horumar iyo maaragtay adduunyada kale aan maaragtay hiigsano, aan la garab noqono. Marka waxyaabaha ay dhalinyarada dhan ka shaqeynayso waa hal ujeedo oo ah dalka iyo dadka in maaragtay wax loo qabto, ayagana dhiirigelin iyo maaragtay waxay mudan yihiin bogaadin howlaha ay qabanayaan.
Waayo marka hadda arrimaha samafalka iyo howlahaas aad ka shaqeysaan, laakiin dhinac kaloo muhiima jiro oo dhibaato dadka hadda haysato danyarta oo ah waxbarashada oo kale. Arrintaas ma wax ma ka qabateen intii aad jirteen?
Aad waa mahadsan tahay. Barnaamijyada oo aan maaragtay
Maadaama dhalinyaro aad tihiin oo waqti xataa aad heli kartaan dadka qof walba uga qayb qaatay inuu wax baro.
Aad waa mahadsan tahay. Barnaamij waxaa la yiraahdo waxaa jira oo aan sameynay bar iyo Baxnaani, barnaamijka caafimaadka oo Baxnaani iyo Bar, laba barnaamij waaye oo muhiim ahaa. Barnaamijka Baxnaani sida aan hadda kaaga sheekeeyo waa barnaamijka caafimaadka oo intaas wax lasoo qabtay sanad 2018-ka bishii January waxaa la bilaabay, January-dii kale la joogaa hadda sanad oo shaqeynaya.
Sidoo kale barnaamijka bar asigana isku xilliga maaragtay labadaas barnaamij aan daha furnay, laakiin waxaas dib dhacay barnaamijka waxbarashada. Waa dareemi kartid inuu markii waxbarasho la bilaabayo oo leedahay aad inay u adag tahay, laakiin sanadkan 19-ka waxyaabihii ugu badnaa oo looga baahnaa waan rabnay inaan barnaamijkaas ku bilaabno. Inta badan waa maaragtay sameynay. Waxyaaba yaryar hadda naga dhiman, waxaan rabnaa insha Allah 19-ka qorshooyinka aan qaban rabno inaan qayb ka dhigno.
Way.
Waana barnaamij loo baahan yahay, muhiim ah.
Waayahay, waa waxyaabihii ugu yaraan 9 bilood ka hor markii barnaamijkan aan qabanay oo aad martida ku ahayd aan ka hadalnay ahayd in barnaamij bar aad samayn doontaan, haddana dib uu dhaca leedahay muddo 9 bilood kadib weli ma aadan bilaabin. Marka maxay ahay waxyaabihii idinka reebay inaad guda gashaan?
Waxaad dareemi kartaa markii waxbarasho iyo caruur maaragtay in wax loo bilaabo ay tahay, haddana dadka barnaamijkaas ka shaqeynayo, anaga waxaan haynaa xooggii, waxaan haynaa waqtigii, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo maaragtay oo anaga aan awoodeeda lahaa karin, oo ah tusaale ahaan waxyaabihii oo maaragtay financialkii oo kale ay ku socon lahaayeen waxbarashada, dhaqaalihii, dhaqaalaha.
Dhaqaalihii.
Marka contributionna aan anaga bishii isku darnay,
Waxaa isku darsateen, waxaa isku dartaan.
Bilaha contributionna aan bilihii isku aruurinay, waxbarasho iyo mustaqbal caruur tiro intaas la eg xoogaa aaday u adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in heer aan gaarno, moogtahay, wixii dhalinyaradii contributionkoodii ay awoodi waayaan inay maaragtay waxbarashadii la joogteeyo. Marka waxyaaba waxaan u baahnayn tabar kale oo anaga naga koreyso ha noqoto, dad kale oo anaga naga koreeyo naga saacidayo waxbarashadaas. Anaga macallimiintii haynaa oo si lacag la'aan wax ku baraayo, diyaarna waa inay waqtigooda sadaqaystaan dadkaas ciyaalkaasna ay
Macnuhu waa inaadan haynin goobihii waxbarashada dadka wax lagu bari lahaa iyo qalabkii.
goobihii waxbarashada wax lagu abuur lagu bari lahaa, iyo sidoo kale maaragtay dhaqaalihii lagu joogtay lahaa waxbarashada ama maaragtay iskuullada ciyaalkaas wax lagu baraayo.
Waay.
Taasaa marka waxyaabaa ugu adag oo aan raadinayna insha Allah inaan helano waan rajeynayna. Hadda meelo badan aan balamo la leenahay hadduu Ilaahay.
Waayahay, waddanka hadda marka laga hadlayo ururada, ururadu aad bay u badanayaan, dhalinyaro ha ahaadaan ama caadi ha ahaadaan, waxaana midka ugu badan wuxuu yahay inuu waqti qaadan uu iska ururka iska baabo, ama sidii in wax NGO oo kaleeta oo NGO Soomaalida u bixin kastoo NGO urur walba iska yahay, haddana yani qofku wax ku raadsanayo uu noqdo macnaha oo qolo kale wax uga raadinayo. Marka ururkiinu ma sidaaba, inkastoo hadda abaalmarin aad qaadateen?
Aad waa mahadsan tahay. Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo lamidaba inta badan waana la weydiiyaa oo dadka wayna weydiiyaan in maaragtay ururo dhalinyaro badan anaga horteen jiray anaga ku kala burburay, maaragtay qaar kamida maaragtay shaqay waayeen, qaar lagu kala tegay. Waxyaabahaas oo dhan waana loo sheegay markii aan soo bilaabayna hawsha annaga aan tiimkaba abuureynay, annagoo intaasba og aan maaragtay hawshan soo dhex galnay. Haddana xilli oo aan qaan gaarnay aan joognaa oo 2 sano iyo xoogaa noo socdo. Waxayna dareemi kartaa hawshaan markaa bilaabeynaya hadda waxaan aad u xooganahay hadda. Waxaad dareemaysaa marka inuusan laablakac iyo waxyaabo oo maaragtay dana gooni aysan jirin. Tirada markii aan hore aan ku bilownay tiradeena hadday ka badan tahay. Awoodda aan leenahay markii aan bilaabayno hawsha haddaan ka awood badannahay. Is-aaminaada dhexdeena iyo dadka Soomaaliyeed sida ay noo aaminayaan markii hore iyo hadda haddaan maaragtay awood badanahay oo dhankaas aan ku fiicannahay. Marka intaasoo dhan oo la isku daray waxay maaragtay kuu sheegaysaa inaa hawsheena aysan laablakac ahayn, in wax burburayo oo xiise gooniya ama dan gooniya laga wato aysan ahayn. Midda kale, hawsha aan wadno in maaragtay annaga aan wax gooniya aan ka lahayn, waxa waaye in aan annaga wax ku darno moogiye, waa wax mutadawacnimo ah oo iskaa wax ku qabsaa. Dadka wax loo qabanayo ay dad aad u dhibaataysan oo dan yar yihiin. Qofkii dadkaas dhex tago oo maaragtay howlaha ka dhex shaqeeyana maalin kuma fikirayo inuu maaragtay wax ka dhex baxsado ama asiga si gooni ah wax ugu qabsado ama heer ku gaaro.
Waay, arrinta muhiimka waxa weeye in mutadawacnimo aad ku shaqeyso oo dadkaaga u qidmeyso waa howl aada u weyn. Marka adiga iyo saaxiibadaa yani ka go-naantiinu intee la eg tahay dareen ahaan marka adiga iyo saaxiibada aad qiimeyso in yani in dadka aad u qidmeyneysaan hawshan aad ku jirtaan sidee ila tahay?
Ka go-naanshaheena runaantii horta qalbiyadan Ilaaha aa daalacanayo aad u og, laakiin ka go-naanshaheena oo meeshii ugu dambeysay naga tahay. Waana xilli aan soo shaqeynay oon aad isku ognahay. Waxaan kaloo rabnaaba in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay nagu soo biiraan, welina way nagu soo biiraan, maalin walba ay nagu soo biiraan. Waxaan kaloo rabnaa oo aan rajeynayna insha Allah sanadkan cusub inaan gobollada Soomaaliya aan maaragtay xarumo ka sameyno oo dhalinyaro sideen oo kale ah oo mutadawiciin ah Oo dadkooda u adeegaya si iska wax qabso ah aan maaragtay ka dhex sameyno gobollada dalka, ayagoo maaragtay bilow fiican u noqon doono in dalkeena uu asiga heer is gaarsiiyo. Marka aan maaragtay hore u ogaa jirnay in maaragtay aan dad kale wax ka sugnin in heerna gaarsiiyaan ama wax noo qabtaan, laakiin in anaga wax isku aan wax qabsan karno, anaga heer isgaarsiin karno nolosheena Soomaaliyana si guud inay dhalinyaradu horumari karaan. Dhalinyaradu waa dad aad u tiro badan marka loo fiiriyo bulshadeena tirada aan ka nahay, 75% dhalinyaro waaye. Marka dhalinyaradaas xooggaas leh, tirada intaas la eg leh, horumar aad u ballaaran ay gaarsiin kartaa dalka. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan hawshaan si guud aan u gaarsiino gobollada dalka. Dhalinyaro annagana la mid ay ka go'an tahay Soomaalinimada iyo maaragtay horumarka dalkana inaan helnaan rajeynayna insha Allah.
Waaya, marka sanadkii 2017 abaarihii aad ka qayb qaadateen, haddana 2018 arrintii ugu weyneed ee dhacday waxay ahayd fatahaadihii oo aad wadankan u saameeyey, magaalooyin badanna aad u saameeyey oo Beledweyne ay ka mid ahayd, in waqti xitaa waxbarashadii iyo imtixaankii qaranka uu dib uga dhacay. Marka door intee leeg ayaad ka qaadateen arrintaas?
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kale iyo gobollada dalka magaalooyin kale oo maaragtay uu webiga Shabeelle maro, sidoo kale webiga Jubba, waxaa ka dhacay fatahaado sidaa sheegtay, dad aad u badan maaragtay
ay ku barakaceen.
Ama ku barakaceen. Magaalada ugu darneed oo gurmadka ugu badan gaaraya ama dadka ugu badan ay ku barakaceen waxay ahayd magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaan maaragtay ka qayb qaadanay gargaarkii maaragtay dadkii maaragtay meesha ku soo barakacay sidii loo gargaari lahaa. Magaalada Muqdisho waxaan ka sameynay fundraising ama deeq aruurin aan ku qabanay hoteelada magaalada meelo ka mid ah. Sidoo kale fundraising aan dhex jiray aan social media ka sameyno iyo contribution annaga isku darayna intaba. Waxaan tagnay magaalada Beledweyne, team dhakhaatiir aan u dirnay iyo dad kale ilaa 7 ruux gaaraya. Waxaan soo joognay maaragtay muddo 15 beri ku dhow. Waxaan la nooleyn oo ku dhex nooleyn dadkaas maaragtay ku soo barakacay duleedka magaalada. Waxaan gaarsiinay caafimaad, maaragtay daawooyin iyo baaritaano iyo dhakhaatiir aan u dirnay. Waxaan kaloo aan ka qayb qaadanay in maaragtay aan gaarsiino marakaneecooyinkii iyo teendhooyinkii maaragtay qoraxda laga galaya, maadaama dadka ay u soo barakaceen meel magaaladii ahayn oo maaragtay meel bannaan ah inay maaragtay hoy ama gabaad ka dhigtaan oo kale. Marka un kaalin fiican aan ka soo qaadanay, xitaa inaan qayb ka noqonay dadkii in dib maaragtay magaalada markii loogu laabanayo oo kale aan wadooyinkii aan maaragtay wax ka dayactirno oo kale, qayb maaragtay kaalin fiican aan ku lahayn inaan magaalada ayadana dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay duleedka magaaladaas inaan kaalin fiican aan ka geysano.
Waay, meelaha tagtaan oo idinkoo dhalinyaro ah hoola qabanayo Beledweyne ka mid ahayd, marka maxaad kala kulantaan meelahaas oo kale?
Runaantii dadka Soomaaliyeed dad aad isku jecel waaye. Magaaladaas iyo meelaha lamidka ahba oo aan tagnaba aad aan loogu soo dhaweynayo, oo weliba dadka magaalada ku nool ama degan ama deegaanka maaragtay degan, waxaa umaleysaa sida anagana loo soo dhaweynayo in ay maaragtay aad maxabo iyo jecel ay u qabeen dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku yimid, Soomaalinimo ku soo gurmaday, in la taageero oo maaragtay la dhiirigeliyo oo la garab istaago, oo xitaa guryaha aan degayna ama meelaha maaragtay aan ama hoyga ka dhiganayna si lacag la'aan loo siinayo, gawaarida aan ku soconay oo aan maaragtay markaan hawsha qabanayna, intaba waxay ahayn dad maaragtay Soomaaliyeed oo meesha ku nool oo annaga na soo dhaweynayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed noo yimid dhahayo aa maaragtay na garab istaagaya. Marka aad loo dhiirigelinayo.
Marka howlahan aad qabanaysaan intaad ku jirtaan, maxaa laga yaabaa inaad aragtaan oo hore idin niyad jebiyey ama hadda idin niyad jebin kara?
Hore waan kuu sheegay, wax hore nin oo u maarag nin nii jibiyo oo quusna gaarsiiyey oo maaragtay aan si aan uga istaagno howlaha aan qabanayno. Sidaas cagsigeeda waxaan arkayna waxna dhiirigeliyo oo maaragtay na jeclaysiinaya hawsha aan qabanayno maaragtay inaan sii dadaalno. Ma filayo hadda inaan arkayno wax kaloo maaragtay oo quusna gaarsiin doono ama niyajibi doono howlaha aan wadnana ee naga niyajibi doono. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed sida ay hadda noo garab istaagaan oo kale noo taageeraan, inay maaragtay howlaha aan qabanayno nagu qayb ka noqdaan, haddii aysan qayb ka noqon karin nagu dhiirigeliyaan.
Waaya, qofka dhalinyarada ee maanta nool ee laga yaabo in idinkoo kaleeta uu shaqeynayo oo hadda qeybaad ka shaqeynaysaan oo ah qeyb samafal u badan xooggeeda, marka qofka idinla midka ah maxay bay kula tahay inay dhiirigelin u noqon karto markii uu hawshan howlahan oo kale ama howl la mid uu qabanayo?
Qofka Soomaaliyeed ee dhalinyarada waxaan dareemi kartaa in maaragtay waajibaadka goonida ah ee maaragtay naftaada kaa saaran iyo qoyskaada mid la mid inuu kaa saaran yahay bulshadaada iyo maaragtay dalkaada intaba.
Marka qof walba oo dhalinyaro ah inuu xilligan uu maaragtay awoodda leeyahay, marka dhalinyaro aad tahay, waxyaabo aysan dadka kale haysan haysataa. Waxaa haysataa energy ama tamar, waxaa haysataa waqti oo wax ka waqti badan tahay dadka kale mashquulka markuu yiraahdo. Waxaa haysataa maskax oo maaragtay inta badan dhalinyaradu waa hadda xilli waxay joogaan oo maaragtay wax barteen, maskax iyo maaragtay aqoonba ay dalkooda ku taageeri karaan. Marka saddexdaas adoo isku haysto, waxaan dareemayaa marka in qof walba uu waajib saaran yahay, waajibkaasna inuu guto ay tahay. Haddii uu hadda guda waayana, qof walba Soomaali ah oo dhalinyaro ah waajibkaas hadduu hadda guda waayo, xilli dambe oo waxa dhacaysa uu ka shalay doono inuu uu maaragtay waajibkaas guto. Marka waxay ila tahay qof walba Soomaali ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo maaragtay kaalinta lagu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay inuu guto qarannimo inay muhiim tahay maaragtay ila tahay. Annaga iyo dhalinyaradana lamidka ay ka shaqeynaya howlahan iyo howlaha lamidka ahba, ayagana waa waxaan ku bogaadinaya ayagana inay hawsha sii wadaan.
Waay, sanadkii tegay waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ahayd in si shaksi ah ama si gaar ah, ma garanayo inaad ururkaagana matalaysay, laakiin aad ka qayb gashay shirar ka dhacay wadamada gobolka ama wadamada Africa oo dhalinyarada arrimahooda looga hadlayay. Marka si guud markaad gobolka eegto ama qaaradan aan ku noolna Africa, wadamadooda dhiirigelin intee la eg ay markaa shirkaas la tagtay dhalinyarada dhiiranaantooda intee la ekeed, sidee laisku dhiirigelinaya dhalinyarada wadamadaasi ka kala socday?
Sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa ay ahayd, waxaan Nairobi uga qayb galnay anagoo matalayno si guud Soomaaliya iyo anigana aan Soomaalinimo ku socday. Waxaan arkaynay dhalinyaro kala duwan ee ka timid maaragtay Africa oo maaragtay lagu casuumay shirkaas. Waxyaabaha lasoo bandhigayay runaantii waxyaaba ku dhiirigelinayo oo inaad dalkeena dhalinyaro bas dhisi karto ay maaragtay ku aad arkaysid, maaragtay cashiraanna aad usoo qaadanaysid aan soo aragnay. Runaantii waxaan annagana wij maaragtay waxaan gudbinay waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaabaha ay maaragtay isbeddelka uga qayb qaadanayaan. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahaa jireen maaragtay 10 sano ka hor kuwa dalka burburinayay oo loo adeegsanayay maaragtay inay dhibaatooyinkii dalka iyo dhibaateyntii waddanka ay qayb ka ahaayeen, hadda in dhalinyaradii ay sidii kasoo maaragtay kasoo horjeesteen, ee dhalinyaradii hadda qayb ka yihiin, bilowna u yihiin, hormuudna u yihiin in dalkii dib loo dhiso, horumarkii dalka laga qayb qaato, maaragtay isbedeladii dalka ka dhacay qayb ay ka noqdaan dhalinyarada, xag siyaasad iyo xag horumarineed iyo xag maaragtay waxbarasho intaba. Institution walba oo dalka ka jiran waxaa arkaysaa in ay dhalinyaro ugu horeeyaan, micnaha ay wax badanna qabanayaan dhalinyaradii. Marka wejigaas fiicanaan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeedna ka geynay. Si guudna maaragtay dhalinyarada Africa ayagana waxay ay sheegayaan un in ay maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo si guud qaaradda Africa ay maaragtay ay muhiim tahay in dhalinyaradii ay u istaagaan. Qaaradda Africana waxaa lagu sheegaa qaaradda ugu badan ee dhalinyaro ku nooshahay adduunka marka la fiiriyo.
Waayahay, ugu dambeyn qiimeyn la sameeyo iyo qofka ama ururka laga yaabo si gaara dhalinyarada oo lagu dhiirigeliyo howlahay qabtaan, maxay bay kula tahay inay ka bedeli karto shaqooyinkooda? Si gaara hadda ururkiina kamida, maxay idinka bedeli kartaa?
Waa mahadsan tahay. Dhiirigelinta waxa waaye naf walbo ama qof wax walbo wax qabanayo, markii wixii uu qabanayay lagu dhiirigeliyo ama wixii imtixaan oo kale marka hadda maanta gashid, haddaad noqotid qofka ugu fiicnaa ama dadka ugu fiicnaa aa kamid noqotid, un waxay kusii jeclaysiinaysaa waxyaabihii iyo inaad maaragtay sanadka kalena haddana aad noqotid ardayga ugu fiicnaa jaamacadda ama iskuulka. Midaana waa mid lamida oo sidoo kale si guud dhiirigelintu waxay kaalin fiican ka qaadanaysaa in maaragtay bulshadii ay horumarto, in maaragtay dhalinyaradii ay maaragtay ku tartamaan in dadka wax loo qabto, faa'iido badanaa dalka ay u tahay, in maaragtay dhalinyaradii lagu bogaadiyo howlaha ay qabanayaan faa'iido badan ay u tahay, oo dhalinyaradii waxay ku dhiiranayaan inay wixii ka qayb qaataan si waditaankoodii iyo maaragtay joogteyntoodii. Marka waxaan filayaa insha Allah sanadka soo socda in dhiirigelintan la badiyo oo maaragtay meelo kala duwan iyo si kala duwan loo dhiirigeliyo dhalinyarada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cali Cumar Barrow, guddoomiyaha Midowda Dhalinyarada Mutadawiciinta Soomaaliyeed, oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka marti noogu ahaa, oo aanu kaga hadalnay sida loo dhiirigelin karo dhalinyarada waxqabatay, oo ururkiisuna uu ku guuleystay sanadkii 2018 ururkii ugu wanaagsanaa ee ururada dhalinyarada ee wadanka ka jira, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Codeyn laga sameeyey magaalada tani oo dhinaca internetka ah loo adeegsanayey.
Maxamed, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya dhinaca kamerada Maxamed Markizi iyo weliba Cismaan Abkey oo naga taageeraya, sidoo kale dhinaca farsamada TV-ga oo aan uga mahad celinayo Garaad Cabdirasaaq. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo idin leh sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.